Walaahi wala cuqdad badnaata, wax baktiyey baa tahay, jilicsan jilicsan. Lacagtii buu qaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, hadda kelmad been inaan idinkugu darayn oo wallaahi ah. 4 maalin kadib block buu saaray gabadhii, lacagtii siduu uga qaatay. Waa hadda ninkaa yidhaahda Sharma Boy markaa aniga ku soo caayo $10,000 baan sameeyaa, Sharma Boy markaan ku soo caayo intaasoo kun oo dollar kaa sameeyaa baa wallaahi gabdhihii Soomaaliyeed Ameerika jooga buu deen weydiiyey. Waataan diinta ka baxaa.
Waa waree Idriis, wallaahi waa dhaarsan yahay. Ya ninka CK ah ayuu u dhaarsan yahay.
Ugu dhow oo ka mid yahay Idilbaaba, miday yidhahdaan Afbiijo, waa aamusnaay gabadhaas markii social media lagu burbursanayo oo dadku
Kaas nagadeer, kaas bahadaarood loo baxshay, kaas Hawiyaha xisaabin.
Horta ii kaadi, waa aamusnaay markii gabadhaas doraad lagu dhex burbursanayo social mediaha, afka ma kala furayn, ha laga leexdo ma dhahayn. Rag asaagiisa caynayay oo asagoo kale oo TikTok la ah ninkuu istaagay anuu ahaa.
CKO, horta aniga waa ku watay, laakiin haddaan ku dhigay sababtoo ah gabar walaashaa oo isku qabiilaa tihiin aa usoo hiilisay. Wixii nin Soomaali dhan laga rabo gabar markay noqoto, isku qabiil ha ahaadaan ama isku qabiil ha ahaan, inuu u hiiliyo waayo. Laakiin inaad ku sheegato anigoo ahay qofkii soo caawiyey markay gabadha oynaysay, haddana waa kaas anuu ahay qof kusoo heliyay, that is shaqadaada. Nin Soomaalinimo magacaasiita haddaa la wadatay gabadha Soomaali, waa inaa caawisaa. Dumar Soomaaliyeed markaan nahay annaga qabiil ma lihin. So marka laakiin waxaa ka wadaa Idris Bebe maadaamo oo Habargidir la yahay Miss World oona soo caawinin, anigoo Murusade ah ayaan usoo istaagay oo soo caawiyay. Well, ma Soomaaliyaa tahay, Hawiyaana tahay, weliba curudka Hawiye inaad tahay aa sheeganaysaa. Soo curudka Hawiye haddaad tahay inaad difaacda ma aheenoo gabar kastoo Hawiye ah maadaama aa curudka tahay. Sikay isku naqahe waxyaalaha qaarkooda dhiiqa isgelinaysaa dalaq.
Wuxuu yidhi weligaa catow baa taqaan sida caruureede, waad un cabaadaa sida caamada oo kale eh. Caqli haddii aad leedahay waxbaa lagu ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone. Waa iska oyna 24-ka sac Batuulakii waa cabaadaysaa, habeen iyo maalintaas u cataabaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social media inta aan ku jiray Batuulakii qof kaa jilicsan ma ana arag. Teeda kale ummadda oo dhan waxaad samaysaa qof walba inta ku cag dhuusto ood feerka adiga bilowdo baa dhulkan u hormartaa. U fiirsada, feerka isagaa bilaaba, dhulkan isagaa u horreeya. Batuulakii qof uu heshiis leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay qofkaa Daarood ee aada la fadhido waa cadowgayga, kasoo kac oo ii hiili. Maxaan kuu hiiliyaa? War aniga waxaan saaxiib iyo walaal u garanayaa ninka aan isfahmayno, qabiilkiisa qofna kama eego. Teeda kale wuxuu ku leeyahay gabar baan ka qosli siiyey. Idris Bebe oo ina adeertiis ah kama uusan soo hadlin. Gabadhii oynaysa Mrs Wall buu ka wadaa, Mrs Wall oo oynaysa baan ka qosli siiyey, ma joogti leeye, wax saasoo kale buu dhaha. Aniga ma aqaan xataa dadka adiga ku daawada waxay kaa daawadaan laangaab ciilan, af Soomaali aana garanayn, rag aanan iska dhici karin. Ninka markay isqabsaa naagtiisa wax ka sheega unbaa tahay. Hadal ma taqaanin laba eray oo af Soomaaliya ma joogti leeye inaad tiraahdo mooye, ma joogti leeye. Wallaahi dadka ku daawado dulqaaday kugu daawadaan. Iyo ninkani waa ka buusa, Daarood baa haysta, Daaroodna kuma haystaan, cuqdad baa meesha ku fadhiisisay. Wallaahi waxaa kaa fiican ninka inta banaankaa yimid af qabiil ku hadlay ee ama af qabiil wax ku ammaanay ama af qabiil wax ku caayay. Qabyaaladiiste kan ugu xun waa adiga, cuqdad tii ugu xumeedaa kugu jirta, cuqdadan iska saar.
Wallaahi Idris Bebe waxba uma reebanin ninkii la dhahay CK, garbaashkiisa waaca CKyo waa kasoo haa.
Hawiye Daarood isfahansan yihiin, laakiin meesha keliya oo aanaan Daarood weligeed uga adkaanayn oo mar waliba meydka aan soo jiidanayn waa Batuulakey. U fiirsada, Batuulakey oo la jiidayo oo laba Daarood ay saa u jiidanayaan unbaa kaa soo baxayo adoo qoslayo libin sheeganayo dhahay waa guulaysanay, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Hawiye qoora weyne baa unbaa waxaa kusoo agmaraya laba Daarooda oo saa u jiidanaya Batuulakey, saasay u sitaan. Wallaahi waa nacas, asaa dadka ugu jilicsan. Batuulakey waxaad samaysaa xifaaltanka Hawiye Daarood ee Minnesota ka socdo, Walaalkeeyow, adaa inta tahriibay oo waxaad ka booday derbigii, iska soo laabo, meeshaadan kusoo noqo, faraha ka qaadad America. Markii la bareejeeyaba adaa otoreeta naga dhaliya. Hawiya 90-ka wuxuu helayaa teesto dhish haye, daqiiqadihii lagu daro 3da daqiiqo, 5-tii daqiiqo, otoreeto waa kana asaa iska geliyey. Marka Batuula Kay inta uu America joogo meydka waa wadanayna. Anaa hadda idin sheegay, heesaga soo laabto Yurubtiisa, heesaga soo laabto qolkiisii, ha isku xiro YouTube-kiisa iyo gorgaradii uu ka sheekeyn jira ha ka sheekeeyo. Laakiin Batuula intay America joogto meydka mar walba sii jiita, soo jiita. Annaga waa idin imaanayna, noo dhiga baan leenahay, meydka noo dhiga, daarada meydka noo dhiga.
Waxyaalaha la sheegayo bal xoogaa run bay u eg tahay. Nin qabiilista matid adiga, taas waan kasoo horjeedaa Idris Bebe inuu kugu tilmaamo nin qabiiliste, laakiin tan la dhahayo qodad, yes, sababtoo ah gabar walaashaa adoo usoo hiilisay hadda waxaa ka wadaa anaa usoo hiiliyay ragga Habargidir meeshay uga soo hiili lahaayeen, anaa soo istaagay, TikTok way ku wada jiraan, waa saas. Haddaaba saasayta u fikiroysay jaa far baa kugu duugan dhinaca qabiilkaa u socotaa, because waxaa ka wadaa gabadhaasayta qabiilkeeda maxay ugu soo danaanin waayeen, qabiilkeeda gabadhaasayta way usoo danaaniyeen, Soomaaliya oo dhan ana gabadhaasayta u istaagtay. Haddaa tin waxaa arkayay stupidka oo commentka anigii soo qoray, dhilo Daarood baad tahay. Waryaa, qof kasta Soomaali markaan nahay lahjad baan qabnaa, lahjada si fiican ugu noqo, qofkaan ahayne meeshaasaa kasoo saari kartaa haddaa qabiil taqaanid. Marka aniga iga joog naag waxaa tahay oo commentka bullshit ka soo qoray, wow, stop aan ku dhihi lahay. Qabiilna dahabaan ka ahay, waa u jeedaa magacayga inuu dahab ka yahay, meelaan ka liita ma jirto. Dadka kalena aa u gafaysa iska jooji. Dhilo Daarood, dhilo Hawiyo.
Gabar waxaa jirta Majeerteen oo Maraykanka ku nool, isku filan ku salaamaya abahay. Waa isoo wacday, halkii si fiican u dhegeysta. Waa gabar Majeerteena, waayaa Majeerteen reer ka taa ma aqaan. Waa isoo wacday, waxay igu tiri CK ma taqaan? Macni gabadha saa ii tiri, aniga Batuulka yar aqaanaa, CK ma taqaan? Haa baa iri. Hadda wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi wa rabbul kacba inaan been idiin sheegin. Ma taqaan bay igu tiri. Haa baan ahay. Haa, midkaan soo maaha meelaha joogjoogo youtuberka soo haa. Walaalow, maalin buu isoo wacay bay tiri. Wallaahi billaahi tallaahi inaan hal kelmad oo been aanu ku darayn, wallaahi. Waxay igu tiri maalin buu isoo wacay. Haye, waa hooyo Soomaaliyeed ya, gabadhan carruur baa u joogta. Wuxuu igu yidhi lacag baan kaaga baahanahay. Gabadha markii horena gabar kalaa bartay, way isbarteen. Calaa kulli xaal, isaga iyo gabadhan way isbarteen. Wuxuu yidhi deen baan u baahanahay abaay, lacag baan u baahanahay, lacag isii. Waa iska taqaanaa gabdhahan Soomaaliya America jooga inta baan iska shaqaystaba ee waxba iska haysataa. Gabdhaha Soomaalida America jooga 10,000 hadday weydiin hore kaa siinaya, 10,000 waxay la tahay $10. Kuwa meeqa meel iska keenaan gabdhaha Soomaaliya America jooga? Inaan naftiga hadda mid raadiyo waayo. Gabadhii buu yidhi lacag isii, lacag bay gabadhii siisay, way deymisay. Magaciisa oo saddexan bay ii sheegtay, hebel hebel hebel, oo magaciisa saxda ah. Australia waxay lacaga ugu dirtay Western Union. Waa taqaanaa sooma Western Union, bangiyadan lacagaa la isugu diray Western Union la yidhaahdo ee xawaaladaha Soomaalida camal bay ugu dirtay. Baasaboorkiisii magaca ugu qoraa uu usoo diray, meesha uu joogay, wixii oo dhan bay ku qortay. Australia bay lacagta u dhigtay. Calaa kulli xaal, lacagtii buu qaatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, hadda kelmad been inaan idinkugu darayn oo wallaahi ah. 4 maalin kadib block buu saaray gabadhii, lacagtii siduu uga qaatay. Allaha iga qaaday bay tiri, kuwa inta lacagta iga qaatay u baloogay.